Wasiirka oo qaabta ay arrimaha islaamka ee dalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa magaalada Jidda kaga qayb galay shirka maxdarka wasiirada oo qaabta arrimaha diinta ee wadamada islaamka oo haatan si rasmaan uga furmay magaalada Jidda ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo isla furitaanka kulan weynahaasi maanta uu wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Cali uu kulan gaara la yeeshay mas-uulka ugu sarreeya arrimaha xajka ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay labada mas-uul ay ku kala saxiixdeen heshiis ku qotama barnaamijka iyo qorshaha guud ee xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan 2025-ka, oo tirada xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan ay gaarayso 11,500 xaaji, iyo jaangooyada maamulka howlaha xajka sanadkan ay dowladda Sacuudi Carabiya ugu talagashay xujayada sanadkan ka imaanaysa daafaha caalamka. Haddaba munaasabadda saxiixa heshiiskaasi ee uu qalinka ku dugay wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ee saameynayay arrimaha xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan 2025-ka, ayaa waxaa ku weeliyey qunsulka guud dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdille, madaxa xafiiska arrimaha xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan, mudane Qadar Xaaji Daahir Suleymaan, iyo mudane Xasan Maxamuud Qorane. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.